Gabadhan weligeed ma xoroobayso. Meel kastaa geysaan, haddaa xataa jannadii geysaan, waa ay aamini waayeen. Waa 2 milyan ay ku dhufteen. 2dii milyan isla markii laga sii qaatay kolley saa umalaynaya.
Isla markiiba waa la qaataa, isla markiiba wuxuu leeyahay.
Okay, wiilkan uma malaynayo waxyaabo dembiye badanoo hore lugha ku lahaado, laakiin arrinta Maryan Axmedey lug saas inuu ku leeyahay uma malaynayo.
Axmed hadda Etoobiya fiidoyaal cusub looga duubay.
Ha, laakiin lugtii hore ma aqaan Taas ma hubo, laakiin kolley lug inuu ku leeyahay uma malaynayo aniga.
Hadalkaasna maalintiisa soo bixi doona. Kiiskii hore oo Kenya isagu lukumuusan lahayn, laakiin kiiska Etoobiya gabadhaas ha may waxba kama waa ogaa
Mana oga, mana oga.
Oga xataa shaki shakiyaa ku jira
wuu ogaa. No, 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 been waaye baay. Kiiska Etoobiya waa ogyahay, kiiska Kenya ka wadaa wuu ogyahay. Qof Kenya dadkii Maryan Axmed la jooga kamid ah Itoobiyana jooga ma doonaya haddaanu magac inaan ku dhawaaqo.
Waa shushu mida su-aalaha ku weydiinaya wiilkaa marka inuu badbaadiyo oo Etoobiya ku badbaadiyo oo Kenya wixii ku dhacay oo ka masaxaayo, yacni Madax Axmedey kaala Etoobiya ima dhahay nolosha ku noosha Snapchatka waa ka aragnaa. Madax Axmedey qof la haysta maaha, nolol fiican ku noosha, hotelad joogtaa, waa raaxaysataa. Marka dhibka haysta maxay tahay?
Annaga teeda kaleeto walaal, Soomaali wax ma qarisee.
Raali noqo, tareenan jooga.
Haddii run la sheegayo fiidiyoyada ma aragno, fiidiyoyada ma aragno, indhaha ma lihin.
Hadda WhatsAppkaaga ka
WhatsAppkayga waaba kor joogaaba, message xataa kuu soo qoray.
Oo korkaaba ka joogta la jooga.
Aniga dee aniga shuushu wallaahi bilaahi WhatsAppka waa taaganahay, ma arko walaal, wixii waa la arki lahaa, sooma ogid hadday jiraan.
Maya, joogare degdegi waa arkay. Joogare degdegi.
Orod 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 soo daawo jookare weliba istaybona lagu soo daayay hadda sida hadda laba kalaaba lasoo fasaxaa laleeyahay.
Jookare soo daawo, soo
Ilaahow rabbi raxmaanow, aniga qofkii soo dirayaan ku ha ii soo dirin, waana runtii haba ii soo dirin anaa iri, sababtoo ah ma doonayo labadaa kale inaan arko. So afar video hadda lasoo fasaxay. Marka gabadhaasna waxay xaq u lahayd inay nolol farxadda ku noolato, waxayna xaq u lahayd dadka dhibaatada u geystay inay intay sheegto ku dacweyso, laakiin Soomaalida indharunay kuwa waxaa kuu soo haray hooyadii khayr.
Shushu, fiidiyadaas waddas ma Kenya mise Etoobiya marka?
Maya, kuwii Kenya waa fiidiyoyaasha.
Laakiin Etoobiya waxba kama haysto.
Etoobiya fiidiyoyaalaa laga hayaa.
Laakiin adu wax ma haysto laakiin.
Inaan hayo uma diyaarsan anuma gabdhaha fiidiyoyaashoodaan faafiyaa. Aniga gabadhaas inay dhibana tahay keliya dhibaato lagu haysto.
Hadda maxay faafinaysa marka?
Ma faafinayni because dadka dad iyadaa inkirtay, iyadaa waxay tiri wax layga haya male, iyadoo aan leenaha la caawiyo, waa dhibane, Soomaali oo dhan ha u kacdo, dadkii dhibaateeya ha loo xirxiro. Iyadaa gabadhaa inkiraysa oo ka cararaysa, ma fahamtay? Ayadaa waxay ogolaatay inay u hoggaansanto kuwa dhibaatada u geysanaya. Ma fahmaysa halkan ka hadlaya walaal? Ani gabar ma dhibaateyna, ayadaaba rikaata gabadhaa lagu haysto.
Hadda aniga Okay, hadda waxa waa arkay, laakiinse wax oo maaragtay oo nin kuma jire fiidiyoyadan keligeed waaye.
Waa
Kuma jira, waa waxaan ku dhaha kuwii ugu fiina waa bilowgii aan ku dhahaa Naciimoy.
Ah, nin kuma jiro.
Naciimoy.
Kolley.
Nin waa ku jiraa, fiiri waxaa ka duubaya waa nine istriigaa saaran dhah baa video isaga.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Nin waa ku jira, waxaa saaran waxaa saaran istriig.
Maya, aniga waxaan arkay aan sheegaa, Ilaahay aakhiro waa
Naciimoy, ma halkaasaa soo dhigaa folaawaraa saaran wejiga ninka.
Maya, horta aan Let me aan dhaho waxa aan soo arkaan aan kuu sheegaa shuushiye. Waxaan arkay gabar dirac wadata oo guri joogta oo sigaar shidanayso, jinsiigar gacanta ku haysata.
Sigaar maaha, sigaar maaha, xashiish waaye.
Waxaan kaloo arkay, wuxuu yahay ma ogi aniga. Waxaan kaloo arkay gabar meel fadhido, kadib kacayso, diracay iska feede, naaskeeda na tusay, haddana waxbay iska feedaysaa, labada lugood saas kala dhehe daasad video. Labadaas video oo arkay, ninna kuma jirin. Waxaan soo arkay ani been ma sheegi karin.
Maya, fiiri abaayo, meesha qaybta koraa maxaa ku sawiran? Qaybta kor maxaa ku sawiran? Falaawaraa saaran soma waxbaa saaran, ma dareemaysaan?
FaceTime ay qof kula hadlaysa maa leedahay? Macnaha nin oo naagta kor taagana annaga naloo sheega walaal. FaceTime muxuu yahay? Waa gabar walbaa ninay shukaansata FaceTime kula hadasha. FaceTime big deal maaha. Ani waxaan ka hadlaya nin la kor taagana naloo sheega.
Naciimoy, Naciimoy, dhegeyso. Koobka kafeega meesha uu saaran yahay, qofka videoga soo fasaxay ayaa saartay wejigiisa, koobka kafeega kor saaray. So anigu ma garan kara meeshay kula hadlaysa, ma FaceTime ma WhatsApp ma kana, hay weydiinin. Laakiin videoyaasha hadda waaba lasoo fasaxa, laba kalaa lasoo fasaxa, afar. Marka waxay Soomaalidu sugayso musalsalada maan iska daawada walaalo. Ilaahayna ha badbaadiya, ani wax kale ma dhahayo baase.
Ha, laakiin tan waa isku raacna soomaa labadan video inuusan waxa nina ku jirin.
Oo keligeed ay guri joogto labadaba.
Walaala Macaanta, anu ma garanayo, waa ku jiraa.
Maya, labadaba guri inay joogto, Keligeed guri joogto, abaayo.
Nine Niciimo ma garan war Jaamacow. Jaamacow, maya, maya, qalbi raalli noqo. Fideoga waxaa saaran koob kafee iyo sawirka ninka meesha uu kasoo geli lahaay koob kafee. Sawirka ayadaa weynaysatay. Haddaad ogtahana weliba tan videogan ayadaa duubtay, maaha video qof kala duubay. Videogan ayadaa duubaysa, qofka ayadaa ka duubaysa. Warkayga Jaamaca, warka ma ku dhacay?
Geedaa meesha joogta, ninkana FaceTime uu kala hadlayaa, screenkiisa waxaa lagu aadiyey koob.
Ma isduubaysa. No, naan abuu soo saar Screenshot ka qaada, halkaas soo saar. Niciimo ila waxay doonaysaa sagaara. Waxaan maqli jiray xaar loo jeeday arkaas. Niciimo, masaajidka cayaarta ka daa qalbi. Weliba gabadhan qofkaas kale ayadaa rikaatada ku qabata, ayadaa loo adeegsada, ayadaana duubtay.
Gabdhaha waxaa cabitaanka wax ugu daroo duuba waa rag. Gabar xataa qaawanoo gacmaha isla gelaysa haddaa fiidiyowgeeda aragta, nin baa yidhi iisoo duuboo lacag ku diray oo brain wash ku sameeyey oo dhibaateeyey. Gabdhaha oo dhanna waa wada victim, all of them victim waxayna u yihiin ragga Soomaaliyeed. Waxa gabadha ceebaynaya waa nin, waxa soo duubaya waa nin, ka rikaataynaya waa nin, ka faafinaya waa nin, ka balwada baraya waa nin, ka qaadka baraya waa nin, ka qamriga baraya waa nin, gaaskan la sheegayo diyaaradaha waxa wadanka keena waa nin. Waxa dhan kiila kiitu barobaleen ragga ka dambeeya, ayagaana gabdhaha dhibaateeya. Waxba leen ha isku mashquulin, shuushiyey, runtaa kuu sheegaya. Ragga Soomaaliyeed baa gabdhahan dhibaateynaya. Dadkan victim blaming wax la dhahaan ka socda social media. Victim blaming maxay tahay? Gabadhii markay dhibaato gaarto, intii morally iyo physically loo support garayn lahaa oo dhibka laga saari lahaa, annagana gabadhiyaan sii blame garaynaa. Dhibaatada la gaarsiiyey baan qolol ka soo furanaa, sida Jaamac oo kale baan falanqaynaa. Video baa laga hayaa, ma dhahno ninka videoga haya.
Aniga Iga
Iga fabax Michael. Ninka videoga ka haya hala raadiyo. Qof dhahay Maryan hadda intaasaa la falanqaynaya, hal qof oo dhahaya ninka video gabadhan ka duubay hala raadiyo. Nimanka wejigooda zoom inta lasoo sameeyo, sawiradooda intaysan videoga soo bixin, raggan sawiradooda hala faafiyo. Meelahay joogaan booliis ha loogu diro, taleefanada ha laga qaado, ha lasoo investigate gareeyo, ha laga delete gareeyo. Qofkii lagu arka videogaas waa xarig, ban ha la saaro. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya, labada wadan oo dhibaatada ka dhaceen oo la sheegayo, dowladay leeyihin, inta loo tago ha la report gareeyo oo raggan ha la track gareeyo taleefanadooda oo hala soo qabto. Wax dhahaya ma arkin ilaa hadda. Maryan, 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 Maryan bay qof walba uga dhegan tahay iyo Maryan baa kan cabtay. Maryan hadday kan cabtana yaa bare? Maryan salon bay lahayd 15 sano ayadoo jirtay, salon ku furatay, cilaan marinaysay, business woman ahayd. Madaxda Soomaaliya midaysan la sawirnayn ma jirto. Madaxtooyaday make up ka soo marinaysay. Nin inan ragaa meeshaas dhigay, asaana dhibaatada gaarsiiyey. Ilaa haddana wax ka hadlaaya ma arko, ma arko. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayaa Maryan, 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 Maryan. Caawin hadday u baahan tahay, idinkaaba sheegaya, maa caawisaan? Ma raggaad fiidiyoga ku aragtaan wejiyadooda intaa screenshot ka soo qaadaan dowladaha u gudbisaan? Maad ragga xirtaan? Maxaad Maryan ugu haysaan iyo gabdho Soomaaliyeed? War gabdhaha Soomaaliya waa wada victim niyo, hay wareerinina.
Waa runteed, waa runteed, Joker. Wallahi bilaahi si qiiro leh waa hadashay.
Marka yara sug, yara.
Ku xirin oo ku furin waa alla kaagoo. Waxaa tiri kufsiga waxaa la kufsadaa gabadhii habeen wareegta, gabadhii balwad barata, gabadhii nin video u dirta iyo gabadhii saan. Waxaadna noo sheegtay gabar dhakhtarad ah oo nurses iyo dhaqaatiir inay ku kufsadeen isbitaal dhexdiisa. Daamiinis adiga afkaaga hadda waxaa nooga qirtay inuu kufsiga meel walba ka dhici karo. 7 jiraa Soomaaliya lagu kufsaday. Ma kalaabay joogtaa ay leedahay, mise saaloonay joogtaa ay leedahay, mise ninay video u dirtay? 6 jiraa Soomaaliya lagu kufsaday, ma waxaa ay leedahay kalaabay joogtaa?
Aniga caruur kama hadlaynin.
Ee hadda aan dhamaystaa Iga dhex bax.
Aniga caruurta waa other situation. Maya xabiibati, maya, hadda kaarka ma dhex kaar no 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 I'm sorry xabiibti, tan kaarka ma dhex tan Hindiya waa kufsiga markuu xaduudka dhaafay.
Hadda aniga Horta iga dhex baxday, aniga waa hadlooyaa, iga dhex bax. Adiga waxaa sheegtay Hadda Iga dhex bax.
Naciimo, topiga ilmaha kamaana hadlayn. Aniga waxaan ka hadlayay dadka waaweyn, ilmo kama hadlayn. Ilmo ani anaa u hadla, kaar ilmaha iiga dhex raadsanin, kaar ilma dhexa ka raadsan. Naciimo, qofka weyn ka hadlaya. No xabiib, aniga gabdhahan ka hadlaya waaweyn.
Shuushiye, maygayga iga dhex baxday. Aniga ha igu qasbin aniga fikradaadii.
Ha 5 minutekeeda oga bax, ku soco. 5 minutekaaga.
Ilmo 10 jiraa la kufsaday, hadda ilmo dugsi lagu kufsadaa haddadaa Nairobi laga sheegaya. Waxaasoo dhan marka ma waxaana leedahay edab daradooda ayagaa doonta raggaana leedahay, shuushiye? No, kufsiga it can happen anybody uu ku dhici karaa. Anoo shaqada ka imid oo dukaanka soo xiro igu dhici karaa. Anything uu ku dhici karaa, anybody oo dunidan saaran uu ku dhici karaa. Gurigeeda gabar uur le Garoowe oo gurigeeda loogu galay oo ayadoo xaamilaa la kufsaday oo kaw laga siiyaa jirta. Xaamilo waay, kawaa laga siiyey gurigeeda inta loogu galay. Kufsiga anybody uu ku dhici karaa. Arrintan Maryan hadday ku dhacdayna eed ayada laguma saari karo. Saaxiibadeeday meel u raaci kartaa, markaasaa cabitaanka inta wax loogu daro lagu kufsan karaa. Qof walba oo la kufsaday qasab maa inuu sharmuuto yahay.
Naag walba oo la kufsaday ma aha inay raadinaysa ama rabtay. Amar Ilaahay gabdho badan uu ku dhacay ayaa ku daawanaya. Haddadaan aan isla hadlayn aniga adiga, gabdho badan oo amar Ilaahay ku dhacayaa nagu jira. Ma dhihi karna marka qof walba rabitaankiisaa lagu kufsaday iyo balwaduu cunay. Inta aan balwadda lahayn oo iskuul ka soo baxday, dugsi ka soo baxdaa badan. Walaalay Shuushuye, adaa u doodi jira. Aniga adiga isku page waxaan ahayn last 6 years, 7 years isku page ahayn. Adna halganka waa iiga sii horreysay, waayo aniga social media 8 years hadda ku jira. 8 yearskaas waa ku follow garaynayay, waan ku raacayay, wax walbo aa soo dhigtana love aan saarayay. Sababtana waxay ahayd waxa ahayd qof gabdhaha u dooda. Marka 2026 pagekan cusubaa furtay, aniga imaada sheegin, mana ogeyn inaa wax walba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayagaa raadsada ay leedahay kufsiga. Mana dhici karto taasna, kaama qoraayo. Wax aan ka qori karo Shuushuna ma aha. Ee maxaa qaldamay? Ii sheeg wax kaa qaldamay, ilan samtiinaa qaldamay. Waxaan ku hadla maba aqaanba. Haddii aaba taagantahay, Soomaali waxay markhaati ka tahay intaasoo milyan oo gabdhood oo innocent ah oo lagu dhibaateeyey waddanka. Ma aha inaan gabdhahaasoo dhan aan u beer darayno hal naag iyo laba naag oo video. Gabdhaha waryaa, waxaa aqaanaa dad kun kun dollar, laba laba kun oo dollar ku diro taleefonkaa naqaana annaga. Maxaa la dhahaa, M-Pesa iyo ku diro EVC Plus, ku bedesho hooyo baahan, video uga bedesho, kadibna videogaa soo qarxiyo. Gabdhaha saddex nooc waay: qaar duruufaa looga faa'iidaystaa, qaar tabarxumo iyo yaraana looga faa'iidaystaa, waaba saqiir. Qaarka kaleetana waa la hadlayaa. Marka hore balwadaa la baraa, marka hore noloshaas cusubaa la baraa pageka kale ah, sida gabadhan oo kale. Kadibna waa laga faa'iidaystaa, advantage laga qaataa, qaar waa la daroogeeyaa. Laakiin uma malaynayo aniga, in my dead body laygama dhaadhicinayo gabar Soomaaliyeeda willingly intay niikisay tiri "Iduub ha, oh yeah, na duuba." No, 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 ma laiga dhaa.
Ayadaa loo adeegsada dad oo duubtoo rikaataysay. Ayada rikaataa lagu haystay, ayadana dadaa loo adeegsanayay.
Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanoo, laba indhoodaan leeyahay, nuurkooda iga qaad oo indhaha zam iga siinaana nin arag. Been ma sheegi kara ani.
Dee nin maba ku jiraba qalbi, laakiin qaybta ninka waxa Niciimo ninaa aragta aniga kuma aana dhin mugti munaafaqada horta iska daa.
Ma arkin.
Ma jecli baasha munaafaqada.
Wax isgalaayana ma arkin abaa, wax isgalaayana.
Fiiri, fiiri, Naciimoy, fiidooga fiiri.
Wallaahi calaykum yaa ku waxbaa isgelaya hadda oo kuu sheegay maxaa noo waalanaysaa la gaadaa
Naciimoy, fiidoogu marka uu marayo
Caadi oo
dhacaysa.
Naciimo.
baashaalayso oo
Naada walaala ma caanto, caadi iska dhig Niciimo, caadi iska dhig qalbi.
Sug, sug. Naciimo. Naciimo, fiidoogu markuu marayo 1 minute iyo 33 gee, waxaad arkaysaa Snapchat in lagu hadlaayo. 1 minute iyo 33 markay maraysa gee, Naciimoy, 1 minute iyo 33 second gee, call baa soo gelaya.
Okay, haddaba i dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Maryam.
Ha dhegeyso.
Maaragta wakaas, wakaas.
Okay, Jaamac, su-aal waxaan ku weydiinaa, iiga jawaab.
Wakaas.
Annaga waxaa naloo sheegay gabar, afar nin, adduunyo aa naloo sheegay, laakiin videoga naloo sheegay maaha. Videoga naloo sheegaa u fadhina.
Ha, horta kan maaha, waa sax.
Soomaali haddaan nahay, videoga naloo sheegaa u fadhinaa annaga, gabadha laga keenay oo naloo sheegay kaasaa u fadhinaa.
Kaas waa loo fadhiyaa, sax waay. Kaas fiidoogaas waa loo fadhiyaa. Cali Cadaan waa looga fadhiyaa fiidoogaas.
Niciimo, may maqlaysaa? Niciimo, may maqlaysaa?
Ah.
Maya, Jaamac iyo Cali Cadaawo waxay noo sheegeen Shuushuya nooga keena.
May maqal ana maya hadalkayga Hal mar may maqlaysaa, Niciimo, aniga?
Waa ku maqlaa, saaxiib.
Haa, fiidiyoyaal tiradii ka bataa weliba soo socda. Aniga hadalkaan idhaahdo Cali Cadaawo maalinkii laysta qofka inta soo baxay yiri fiidiyogan Cali Cadaawo ka hadlinin sanad ka hor anaa ka hadlay fiidiyoyaashaan. Haddaana ku leeyahay fiidiyoga Cali Cadaawo ka hadlana wuu jiraa, fiidiyoyaal kasii daranna way jiraan, kasii foolxun iska daayay, iyadoo xirxiran oo la garaacayo la jirdilaya yaallo oo xirxiran, fahmaysa? Marka abaayo waxaani enjoy laga dhigaya ma garanaye.
Oo la jirdilaayo.
Ilaa haa wallaahi oo bilahi tala ayadoo la jirday, ayadoo cabsan, ayadoo ayu balwada hoos taalo, wax kastaa laga duuba gabadha. Ilaahay ha u kaalmeeyo, wax kaloo dhihi karaya ma jiraan. Cali Cadaawo, Cali Cadaawo lagu ordaya, Cali Cadaawo anaaba sheegay fiidooga uu ka hadlay inuu jiraba.
Waa aqaana qofka ciwaankaas yar GB-ga, waa ku ixtiraamaa. Mar dambe gabadhaas wax ma u qori kartid.
Shuushuyey, saaxiibadayaa tahay, waa ku jeclahay.
Maa soo qoro walaalo qofka akoonkiisa ma ka soo qoro.
Laakiin aniga Cali Cadaawe unbaa ka hadlayay. Waxaan iri wuxuu sheegaya annaga maana arag, fideogana uma eka ku noo tilmaamay asaga because movie ahaan wuxuu nooga sheekeeya baa.
Abaayo fiidiyoyaasha Niciimoy, Niciimo, su-aalaan ku weydiinaya. Waad garanaysaa qofka marka maaragtay la haysta soo maaha? Ma hal maraa lasoo wada daynaya? Hadda fiidiyoyaashan waxaa loo soo daayay waa lacagtii habeen dhawaday qaadatay. Lacagtaasaa la doonayaa in lagu rikaatay. Waad garanaysaa dadkaasay u shaqeeyaan dadka afduubtan, fahmaysaa, oo fiidiyoyaasha ka haysta. So hadday de iska difaacdana ayaan way kasii moogda, laakiin aakhira yoom fiidiyoyaashaas waa imaan doonaan.
Ama lacag ha dhiibto ama yaysa dhiibin, fiidiyoyaashaas waa kuwii banaanka imaada. Waana sababtaa u yidhi aniga gabdhaha marka wax laydinka qabto, baraha bulshada soo fadhiiso, adiga qolkaaga soo furo, adiga ka sheekay, adiga caawimaad dalba, adiga dhibaatada ku haysata ka hadal.
Oo hadday saas qof badbaadinayso, gabadhii ugu horreysay oo social media soo fadhiisato oo dhahdo video waa layga hayaa, waana saasaan la igu sameeyey, waana la ii rape gareeyey, soo ma ahayn gabadhii Fahiimo? Maxay wax ugu qaban weyseen, Soomaaliya? Gabadhaasaa soo fadhiisatay ayadoon lasoo dhigin videogeedii.
Gabadhee. Waa gabadhee, waa gabadhee.
Fahiimo soo nooma soo fadhiisan ayadoon lasoo qarxin videogeeda intay soo fadhiisato sooma dhihin waa lii daroogey, waa lii rape gareeyey, niman Soomaaliyeed Faarax luga baasta saas igu sameeyey.
Good point. Dhagaha Dhagahaaga
Soomaaliya ogaada, maxaa wax loogu qaban waay? Ii sheeg, waa wax loogu qaban waay?
Okay, maad maqlaysaa? Dhagahaaga in yar amaan. Fahiimo dadkii ugu horeeyey oo wacay waa gabar Ingiriiska joogto oo hay-adda UN-ka u shaqaysa. May maqlaysaa? Fahiimana cid allaale iyo ciddii wuxuu qaban lahayd ba ayadaa iska soo xirto, blog iska soo saartay. Faamiligaygaa wax ii qabanaya, qof kale oo wax uga baahan ama lahanay tiri. Faamiligayga oo qurbaha joogaa i caawinaya, ayagaa qurbaha igeynaya, ayagaa ibiilaya. Aakhirkii dambena waxaa soo baxay videogii gacanta loo qaadayay oo maxaa la dhahay ay Nairobi joogto, haddaa xasuusanayso. Marka qalbi qofku Marka aan kuu dhameeyo, yes, aan kuu dhameeyo.
Waa la dilay.
Qofka waana waxa keenaya gabdho waxaa jira meeshaan Yurub oo dhan jooga oo gabdhaha caawiya oo ayagu hay-ada la shaqeeya. Waayo hadda faasiinaya sida loola caawiyo. Haddii gabadha la rigaray, video laga hayo, rikaato lagu haysto, oo caddaynta geysa hay-adaha UN IOM ta ugu horeysa maanta, tibiskaasna sii qaata ay ku jiraa: rikaata laygu haystaa, videoyaala layga duubay, dhibaatadaasaa liigay. Shelter waxaa la geynayaa gabadha amnigeeda lagu ilaalinayo oon Soomaali iyo madowba jooginin. May fahantay? Kadibna booliiskay tagayaan, riboodiyay kasoo qorayaan. Dabcan UN-ku waxay siiyaan magangeliyo. Millions jeerna qolkayga TikTokan uga hadlay. Gabdhaha Soomaalidana mar allaaliya marka dhibaato ku dhacdo halkaasay soo fadhiisanaysaa, wayba hadashay ama midda kale way isqarinaysaa, qabiilaa futada lala sii gelaya yeelataa. Waa inaad dhihi karaysaa halkaan inta timaado, ma keligaa ceebaysan? Ninku kulama ceebaysan miya? Halkaa inta soo fadhiisa waxaa tiraa: ninkan iyo aniga waay, maxaa adiga keligaa lagu haysanaya? Ninka wax kula samaynaya, intii dhibaatada kuu geysatay sawiradooda soo qaado, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh abaayo. Laakiin waxaad doonaysa sagaar xaar nool noolay qasaan, ninaa wax walba sameeyey, ninaa wax walba sameeyey. Waxaad u malaysaa gabdhihii mas-uuliyadda inta laga qaado nafsadooda ee mas-uulka ka ahay nin in dusha laga saara. Marka waxaan ku leeyahay gabadha ninka keligii qalad ma lahan, gabadha keligeedna qalad ma lahan. Kufsiga markuu yimaado, maxaa gabadha dusha keligeed looga saaraa? Maxay u hadli la'dahay gabadhu? Maxay ninka banaanka usoo dhigi la'dahay? Iyadaba ninaa la duubay oo saani kale ah. Ileen Ilaahaygi subxaana watacaala muusa dhihin gabadha keliya saanigade. Gabadha iyo ninku maxay banaanka usoo dhigi la'dahay? Maxay u qarisaa? Naabaay macaanta, runta sheegay gabdhahan. Abaaya, haddii video laga hayo halkaa banaankaa soo fadhiiso. Soo laguma keeninin ninkii adiga ku doobana keen. Niciimay, codkayga horta ma la maqlaa? Tareenaan saaranaye, ii sheeg haddii codkayga la maqlo.
Si fiicanaa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Okay. Gabdhaha aniga marka caruurka ma hadlayo, laakiin inta ugu badan tacadiga ugu badan maanta gabdhaha fiidiyoyaasha laga hayo oo rikaatada lagu haysto waa dumarka caanka ah, baraha bulshada jooga. In badan oo kamida rag raaca habeen walba tag baabuura inta la raacaa adeer lagu cababalwado, lagu isticmaalaa, darbiyaasha iyo gidaarada laga soo jaraa. Marka abaayo macaantooy, 2026 haddaan leenahay gabdhuhu balwada caadiya u tahay, gabdhaha Soomaalida balwaday wada barteen.
Marka ma waxaa leedahay gabar hadday balwad barato in la kufsado waa caadi maa leedahay?
Runta abaayo inta loo sheegay gabdhaha Maya, laakiin haddii inay kufso, haddii balwad barato, ayadaa nafteeda waxay raalli ka noqoto, wax allaaliya wixii lagu sameynaya, you are the responsible. Wixii kaaga yimaada waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadan karaysaa. Caadi waa inuu marna maba dhihinba, laakiin waxaad fududaysatay in lagu kufsada. Hadda gaaska gabadhu markay cabto, labadeeda lugood lugna xagga dhigaysa, lugna xagga dhigaysa, ayadaana raalli ka lagana yaabay. Wiilal maanta gaas cabaa iyo gabdho cabaa inay dhegaysanayaan. Gabadhu ayadaa raalli ka noqonaysa, ama ha la qabo ama yaa la qabin. Gaaska gabdhaha caba waa gabdhaha ugu badan oo lasoo kufsada, waa gabdhaha ugu badan oo victimka ah, waa gabdhaha ugu badan oo rikaatada lagu haysto. Maxaa nin iyo adiga balwadeeda wada siinaya, qoleeda wada geynaya qalbi? Naa walaalayaalow, anigu waxaan idin leeyahay Nicimay isma bedelinin. Shalaysaan gabar ugu hadlayan ugu hadlaya, laakiin abbaaya maalin walba waa lagaa garbaxaya, sooma qaadi karayne. Gabdhuhu ha isbedelaan macaanta, gabdhuhu ha isbedelaan. Niciima, ma gabdhaha neceba.
Ragga ha isbedelaan Inaad dhahayso kama qurxoonaan.
Ma dhahayo, ma dhahayo Abaaye, gabdhuhu ha isbedelaan.
Raggu ha isbedelaan.
Gabdhuhu ha bartaan self defense, ha bartaan alarmiga, ha bartaan midi inay qaadato, ha barato.
Raggeenna hadday gabdhaha noo ilaaliyaanna ka war, ragga hadday gabdhaha noo ilaaliyaan.
Abaayo, Naciimo, iiga bax Qalbi, iiga bax Naciima, iiga bax. Rag ku ilaalinaya kuuma joogo. Naciima, gabadha ha barato self defensiga, ha barato inay spread qaadato, ha barato inay alarmi qaadato, ha bartaan gabdhuhu inay isdifaacaan, ha bartaan gabdhuhu meelaha xun oo nimanka ugu tegayaan oo lagu soo qarxinayo oo lagu duubayo inay isaga fogaadaan. Guur male, dhaqmaad male, dhalasho male, in adeernimo male, walaal male, saaxiib.
Male kada ina adeerkaa a Naciimoy oo dadka kuugu xigaa videogaaga share garaynaya marka lagu soo qarxiya. Runta bahasha la dhaho waa xanuun badan tahay, mana jirta gabar la ilaalinaya xaquuqdeeda oo maanta adduunka dushiisa ku nool. Gabaray, naftaada mas'uul ka noqo, abaayo. Maya Naciima, aniga intaan ka badan gabar inaan shaati u geliya oon gabdhaha dhan isku mid ka dhigaa xaqdarraba waayaba. Gabar kasta gabarnimaha loogu doodo.
Shuushiyey, aan kugula daarto, waxaa isdhihi lahaa, mataqaanaa, haddii ninkii gabar kufsado la toogan lahaa oo wadanka sharci adag oo kufsiga ku saabsan laga soo saari lahaa, qofkii video rikaataha taleefkiisa lagu arko haddii la dhihi lahaa oo qofkaas looga shakiyo, gabadha haddii soo dacwooto, askarta u tagto oo dhahdo video rikaataa la iga hayaa, in xataa qofkaas lasoo qabto, videoga laga helo, 10 years waay xabsigiisa la dhihi lahaa.
Ma aaminsani.
At the same time shuushiye la sameyn lahaa, ninkii gabar kufsado la dhihi lahaa waa la tooganayaa ama waa hadduu guur soo maray dhagaxa lagu dilayaa.
Naciimo, qalbi, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaa umalaynayaa baa kitaabka laga leexdaa dhibka keenayo.
Naciimo, hal mar dhegeyso. Wadankan bulsho rageed waaye. Haddaana kuleeyahay sharciga laguu qoray sharciga Ilaahay kuu qoray ma aha. Xitaa marka la leeyahay cilmul fiqiga waxa wadaadadu ay kusoo qorteen oo ayaga ay ijtihaad ku gaareen ma ahna bay kuma milaas. Waxa la yidhi gabadhii la kufsado, hadda haddii guri nin kugu kufsadaa, afar qofood oo markhaati waa in lagu helaa, markaasaa ninka dhagax lagugu dilaya. Haddii kale sharciyan dhagax laguguma dilayo. Goorma ku kufsaday? Intaas caddayn keen, caddayn ma haysatay, markhaati ma Xabiibati, hal mar maqal.
Video caddayntiisiiba gacanta ku wataaye. Caddayntiiba wataaye abay, video wataa.
Xabiibi Abaayo, waa ku baryaa Niciima, joogmuudka iga gala. Naciimoy, meesha ugu fudud makuu sheega? Ayada laftirkeeda gabadha lasoo kufsaday soo ninka umaysa teginin, may sunta dooliga sun intay qaada siiso, may intay daroogaysa isaga midi gelgeliso. Maxaa loo waayay gabar nin nafta ka qaada? Maxaa loo waayay gabar isdifaacda? Gabar nin soo disha, tacadi u geysta, maxaa loo waayay? Gabdhuhu nafta geeday ka surantaha ayaga. Naya abaaye macaanta Naciimay, waxaad doonaysaan inaan maalin alla keena baroor iyo ooyin ku jirne. Naa waa in la helaa dumar inta qaata, maxaa la dhintay, midiyo, seefaf qaata, abaaye, nafta dhaafiya ninka ilmahaaga kaa kufsada. Adduunyuu ku noolaani. Ilaahu gaalnimo igu dil ninka ilmo aan dhalay gacantiisa la soo aadaa. Gaalnimo Allaha igu dila. Haddaan isaga waayo, hooyadiisan kow kaga siinaya, aabihiian kow kaga siinaya. Waa inuu noloshiisa nabar. Aniguna tiirka toogtan isgeynaya. Walaal, aan dhinto, geeridu waa xayaatee. Gabdhaha la kufsanaya maxaa u diiday nimanka dhibaatada u geysan, Nicim, inay dilaan? Maxaa u diiday inay isu siiyaan? Maxaa u diiday inay isaga soo bandhigaan?
Time out, time out, time out, shushu. Marka waa heshiisanay.
Muudka gal walaala, waqtiga ii saaran muudka gal.
Hadda ragga ragga Raggan ku socotay, raggan difaaca maxaa dhacay?
Way kaa dhamaatay
Waa runtii. Suusu way kaa dhamaatay, timeka uu kaa dhamaaday.
War niyo Jaamacow dee please.
Waa run, waa run.
Aan halka Halkaan sikinaan dhamaystirina, halkaan sikinaan dhamaystirina, Jaamacow.
Time out, time out.
U dhaaf, u dhaaf, u dhaaf saaxiibaday, hal daqiiqo way rabtaa marqaanka ku kace.
Okay. Marqaan iguma kicin, adaa igula dhuuqay. Muudka gal, Jaamacow. Fiiri, hal la helo gabar inta lasoo qarxiyo halkaa keliyaheeda kusoo fadhiisata, qaladkay leedahana ka hadasha, dhibaatada loo geystana ka hadasha, inta qofood oo dhibaatada u geysta. Maryan Axmed waa naag caana maanta, halkaasay carcararaysaa. May intay soo fadhiisata keliyihii shala ku dhibaatada ku gasha soo malahan intaas idin geysata, inta qofood oo u geysata may baraha bulshada soo dhigto. Nimanka rikaatada ku haya may baraha bulshada soo dhigto. Maxaa kugu dhacay? Waxbana ani halay caawiyo, walaalayaal, halay caawiyo. Anas meeqa saacuu baryayay, gacanaa saa uga soo taagnay. Naa walaalayaal, waxbaa runtaa laga hadlay, gabadha waxba yaa loo asturay. Haddana waa idinkugu celinaya, Maryan Axmed hadda Itoobiya fiidiyoyaala looga dubay nagasta. Marka fiidiyoyaashaas lasoo qarxinayo dhagaha wada taagnina, muudkani ka gala, kamana hadlaya arrintan mar dambe. Waqtigeeda waxayba arki doontaa.
Waa mahadsan tahay Shuushuyey. Horta gabdhaha aniga waxba fariina uma diraayo, waayo gabdhaha waa birmagaydo, waa gabdhaha, waa gabdha way jilicsan yihiin. Gabar in la protect garayaa loogu talagalay. Soomaalidu waxaa moodaa inta diinta ay ka qaadato waa inta ninka favorka u ah. Ninkaaga adeeco ka dambe, ninkaaga saan ku samee, guurka ha la raqiisiyo. Badanaa idaacadaha waxaa laga sheega guurka waa la qaaliyeeyey, ha la soo raqiisiyo, waxyaabo ku saabsan is astura, naagahan xijaabada ha xirtaan. Laakiinse maa laga hadlo kufsiga inuu dil toogashaa yahay hadduu ninku gabar nin macnaha gabar oo macnaha dee sideedii sajallaata u ah ninkii kufsada inuu dil toogashaa yahay oo isagoo qof dilay carshiga Ilaahay ayaa gilgisha markii gabar la kufsado. Marka ma la waayey haddii diintana lagu dhaqa ka waran oo wadankeena dhan aan diinta usoo laabano, irjac ilaa aslihi, oo wadankeena diinta lagu dhaqo oo ninkii gabar kufsada xabsi daa'im lagu xukumo ama la toogto sida Carabahoo kale wadankeena uu noqdo, kufsiga wuu yaraan lahaa. Waayo fusqiga waxaa kusoo batay diintii oo laga qaatay inta keliya oo dumarka lagu xakameynaya. Haddii laga soo qaatay inta ragga lagu xakameynayo ayaa dayacan. Ragga intii lagu xakameynaya diinta Islaamka ha laga soo qaato, oo ah ninkii gabar ku xadgudba in la mariyo sharciga diinta Islaamka. Dumarku inay yihiin boqortooyo, waayo diinta Islaamka anaga boqortooyo naga dhigtay. Suuratu Nisaa, suurado fara badan, suuradaha nikaaxa ka hadla, kuwa guurka ka hadla.
Kuwa gabdhaha banaatiska ka hadla, kulli waxay naga dhigeen boqorooy. Diinta Islaamka boqortooyan ka nahay. Kitaabka dhexdiisa suu nooga hadlay, kitaabka xaq walba oo aan leenahay wuuna siiyey, meeshiisuuna dhigay. Haddii kitaabka nalagu dhaqo, gabdhaha Soomaaliya haddeen nahay, waxaan codsanaynaa in kitaabka Qur'aanka nalagu dhaqo, waayo saan hadday kusii socoto waxaan noqonaynaa sida wadamada gaaladoo kale. Aakhirka waxaan arkaynaa maalin caddeey gabar xeebta lagu fuulayo caadi ay la tahay dadkaan arkaynaa, waayo waxaan hadday sii socdaan sii socdaan, ummadda Ilaahay caadiya la wada noqonaysaa.
Okay, ajakar.
Mudiga saas.
Su-aala ku weydiinaa.
Ha.
Maadaama diinta yani Islaamka ay tiraa kufsiga waa macsi, ma fahanti? Qofka macsi markuu galo, marka oo kufsi u yimaado, diinta Islaamka maxay ka leedahay marka qofka in la dilo hadduu nikaax hore usoo maray, hadduu nikaax hore usoo maray?
Okay, gabadha 10 nikaax hadday soo martay oo la kufsado qori Dhagayso, oo qori lagu qabto ama la kufsado gabadhaas, diinta Islaamka toogashana kuma xukumayso, wax dhibana looma geysanayo, waayo qof la qasbay oo la kufsado waayo ninka laakiin falkaas sameeyey waa la
Ma nin wax kufsanayo. Maya. Ninka ka hadlaa, ninka ka hadlaa.
Dhagax in lagu dilay diinta sheegaysaa.
Hadduu nikaax hore usoo marin?
Hadduu nikaax hore usoo marayna 100 jeedalaa lagu dhufanaya umalaynaa. 100 inay tahay ma huba, ani ma rabi inaa diinta ku xadgudbo, waa la iga badiyaa, laakiin 100 jeedal inaa maqlaa umalaynaa, 100 karbaash oo meel fagaaraha weliba
Iganax. Iganax oo leeyahay, haa, ganaxna oo leeyahay.
Weliba in la ceebeeyo saago waa sheegaysa oo fagaaro dad buuxaan 100 jeedal lagula dhufto.
Haa, laakiin qofka waa dembi geystay.
Laakiin mid kaloo ninkaas toogasho ka dhigaysaa jirta, waana markuu kufsado gabar virgin ah. Hadduu kufsado ninkaas asagoo qof diluu la mid yahay, tiirkaa la geynaya.
Naciimo, hal.